Barwaaqada, bilicda iyo biyuhu waxaa koobsaday deegaankani. Waa deegaan wakhtigii hore dadku ay uga guuri jireen biyo la'aan, balse maanta ay dadku kusoo qulqulayaan kadib markii laga sameeyey dhaambiyeed ama biyo xidheen wax badan ka bedelay nolosha deegaanka. Halkaan ka hadlayo waa deegaanka Buqdhada ee waqooyiga gobolka Gabiley. Subax hore ayaa waxaa deegaankaasi u jarmaaday wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland Siciid Maxamed Jibriil, oo uu weheliyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe, agaasimaha waaxda biyaha Mooge, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Yaxya Araarse iyo xildhibaan Cumar, iyo sidoo kale isuduwaha biyaha. Waxaana halkani dhaambiyoodkaasi ka hirgeliyey hay-adda Taakulo oo ka shaqaysa horumarinta baahiyaha arrimaha bulshada. Waxaana wafdiga wasiir ku-xigeenka ay socdaalkaasi kusii mareen deegaanka Laamalooshka oo kamid ah deegaanada hay-addu ka hirgelisay mashaariico tiro badan. Waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey deegaanka Buqdhada ee gobolka Gabiley. Waxaana wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-addaasi ay kormeereen dhaambiyoodkaasi oo hay-adda Taakulo maanta si rasmi ugu wareejisay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland. Waxaana si rasmi loo daafuray dhaambiyoodkaasi oo ay bulshada deegaankaasi ka faa'iidaysan doonaan. Warna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Ducaale oo ku hadlay afka hay-adda Taakulo iyo sidoo kale Sheekh Maxamuud Maxamed Raage.
Wareejinta
Buqdhada biyo dhaadheer oo ay Taakulo ka hirgelisay deegaankan Gabiley oo kaashanaysa hay-adda Danish Muslim Aid. Dhismaha dhaamku wuxuu dhan yahay 48 mitir oo ballaca iyo 2 mitir iyo 80 hoos laga soo dhisay. Marka markii lasoo dhisayey, marka mitir iyo 20ba waxaa loo sameynayay sallado gaargaara oo dhagax lagu gurayay si ay hadhowto biyaha u qabtaan. Marka mitir iyo 20 iyo mitir iyo 80 la xidhaba, marka inta ugu sarreysay 60kuna waa kaabada dheer ee hadhowto ciid reebta noqonaysa. Saasuu ku dhammaystirmay.
Sand dam baa naga dambeeya. Waxa weeyaan waxa dhisay Taakulo ayaa noo dhisay. Maantana intii daamkaa la sameeyey dadkii way soo wada noqonayaan, dib baa loo soo wada noqonayaa, boqolaal qoys baa dib u soo wada noqonaya oo raja gashay. Waayo dhaamkan biyihii uu qabtay isagoon weli roobaba diin 500 oo mitir ayay dib u fadhiisteenay biyihii maanta ay joogaan oo beerihii laga waraabinayaa.
Halkaasi ka hadlay isuduwaha biyaha, agaasimaha waaxda biyaha Mooge ee wasaaradda.
Deegaanka Buqdhada, gaar ahaan socda biyo dhaadheer oo ay hay-adda Taakulo ka fulisay sand dam ama dhaamka aasan.
Xidheen laga fuliyey deegaankan inaanu la wareegno ka wasaarad ahaan, kaasoo ay fulisay iskana kaashadeen wasaaradda biyaha iyo hay-adda Taakulo oo wada shaqayn dhow wasaaradda la leh. Runtii hay-adda Taakulo aad baan ugu mahad celinayaa.
Halkaasi ka hadlay xildhibaan Yaxya Araarse iyo sidoo kale barasaabka gobolka Cabdiqani Maxamuud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Somaliland.
Hay-adda Taakulo sida ay u dhistay, maxay ahaydeen, sand damkan waa si heer sare ah oo aanu isleenahay wallaahi farsamadani u aragnay maaha, iyaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Runtii dee ishiina macalin umahayn wasiir, dee baahida loo qabo iyo sida deegaanka dadku runtii markay biyo helaan nolosheenoo dhan baa biyo ku xidhan. Marka halbowlihii in dadku degaan wax la soo baxaan, sarcii la beerto, xoolihii biyo helaan, aan ka baaqsano in abaaro iyo masiibooyin dhacaan, waxaasoo dhan muhiim waxaa kaa inaynu wixii Ilaahayna siiya aynu manage karayno oo maamulno inagu.
Waa mashruuc wada socdo waxaan la yidhahdo integratedka, muxuu ahaa, taakulaynaya ama kor u qaadaya siyaasaddii dowladda, oo ah siyaasadda maanta dowladdu priority-ga ama mudnaanta koowaad waxaa le marka amniga laga yimaado waa biyo. Dowladdan Kulmiye ee Muuse Biixi hogaaminayo waa biyo in la helo. Biyaha halka laga helayaana dee biyuhu samaday ka yimaadaan, waa in biyaha aan joojinaa. Runtiina Taakulo maanta aniga iguma horreyso, horaan usoo wada shaqaynay. Waxaan qirayaa wixii ay qabanayaan in sidaa sheekhu inoo sheegay si daacadnimo le ay u qabanayaan.
Ayaanle Xaaji, deegaanka Buqdhada ee gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.